Hala hala, waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan video maanan soo gelin, xoogaa waa mashquulshanaa oo xaalado family waxaase isku jareen oo ku mashquulay iyo ramasee leeyahay. Xaaladiina soo lama wanaagsana. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wanaagsantihiin. Halkeer anigii gabadhii umusha ahayd, hadda waa umushii isi soo raacnay oo maanta waxaa u soconaa inaa gabadhii yarayd oo noo dhalato, yariista ee saqiirka ahayd, 40 bixeediyaa soo dhow. Marka waxaan rabnaa inaan xaflad yar u sameyno oo 40 baxa. Halkaan waxaan raadineynaa dress gabadha yar oo munaasab ku ah. Inkastoo maanta waa jabnay, haddii aad maqli jirtay dadkaas way jabeen, annaka waayo waxaa jabnay. War maxaan tagnay? Xanaan Fashion aan tagnay, PPS Mall aan tagnay, maxaan kala tagnay mid kale oo ku dhex taala, maxaa Gaarisa Lodge maa la dhahaa? Gaarisa Lodge maa kan cuseybkii hadda la furay oo kasoo horjeeda meesha sarifka, ma aqaana magaceeda, suuqaas la furay hadda xataa waa tagnay. Wax yaniish oo ilmo bil iyo waxaa ka waa kanaa meeshaan, ilmo yaniish oo bil iyo waxaas jira dhar ku munaasab oo dress oo qurux badan waaba weynaybu. Meel kastaa marna wax lee iska soo xaxaabsana oo iska soo qaaqaadanay, laakiin almuhim waa weynay wixii anaka aan raadinaynay. Laakiin Soomaali Maxamed waxay dhahday bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, bun haddii la waayo hee bedelkiisaa la helaa. Anaga waxaan rabnay waa weyne, anka wax lee soo qaadan. Saakadan aada u dresska ay cajibiyey, laakiin wuuna ka weyn yahay. Sidoo kalena waxaa waaye kor tight tight buu yahay, ma fahamtay? Xoogaa meeshaan xaaladeedu ma sahlana, tight tight buu ku yahay oo saasa uga soo tagnay. Isaga maanan soo qaadan, laakiin cambuur kale cadaana soo qaadano, laakiin asigoo kale asaa sidiisoo kale ah aan soo qaadanay. Aaw taariikhda nagu dhacday le, taksiyaa qaadanay. Sheeka idin hayaa. Taksiga markaan qaadanay, anaga M-Pesa ma noogu jirin, kaashaa wadan. Markaas waxaan ku dhahnay, waraa kaasha ku siinaynaa, M-Pesa noo dir. Markaas wuxuu yidhi M-Pesa haddaa, marka hore wuxuu yidhi M-Pesa ma niin diraayo oo ma hayo. Ala xaal markii aan ku niri waayahay, anagaa kuusoo dirayna, lambarkaagana sii, anaga 1000 shilna ugu yareed lacagtaan wadanay, keen lambarkaaga na sii, anaga kuusoo dirayna. Maya, ma idin aaminayo, ma idin aaminayo. Afxada ma odhan, laakiin ma sameynaya sidaas bi lacagteeda isiiya, anigana maxaa taqaanaaye M-Pesa ma hayo, anagana ma hayno. Dee maxaa xaala marka waay maanta o dhan meesha taagnaanaynaa. Askartii oo dhan gaadhigii ka dhaqaaqa le BBS Mall way garanayaan dadka. Ma ka dhaqaaqa, ma dhaqaaqaynaa dhana. Anaga ninkaana nagu dhegan, lacagtii waatana waa siinoonaa, asagana M-Pesa ma haysto dhow ee na kala qabtatay. Wuxuu yidhi M-Pesa waa hayaa, waxaa idin dirayaa istaaqfurla 500, 500 aa wadani, 500, 500 ah ugu yareed waxaa wadan. Asina 200 buu naga rabay, 200. Wuxuu yidhi ani taleefkii waxaa ku jirta, alla muxuu yidhi, 200 iyo waxbaa iigu jirta bi, intaasaa iga dhiman, intaasaa idin siinaya, inta kale iskaga ka cafi cafis aa wallaan lagu cafinaynaan dhah. Adiga buu adiga noo diiday inaan iska na aamintay. Anagoo isku geeri go-an, askariga meeshan taagan, Ilaahay khayr ha siiyo, kolley isagii u taallaa wuxuu yahay, laakiin asagaa naga diray lacagta. Waa dadka ugu horeeyo nin askariga lacag ka bixiyo. Taksiga iyaga askarigaasaa bixiyey. Alaa xaal askarigaasaa naga bixiyey, anagana asagaan dib usii siinay lacagtiisii. Xoogaa yaroo tip ana waa siinay, inkastiisa wax wanaagsan ba ahayn haddana, laakiin waa siinay, waayo shaqo fiican uu noo qabtay. Eegaas intii isaga la siin lahaa daanyeerka doofaarka ah oo foosha xullu xaasidka ah waa nacaygaasi, isagaa mudan in la siiyo. Thank you baan leeyahay, si qurux badan baa aan nagu save garaysay. Thank you. PPS Mall gudaha usoo galnay. Halka markaan wiilashaan wiilal fiican ay ahaayeen oo wanaagsan oo soo dhaweyn fiican leh oo kaaliska araga, masha Allah. Kan waan qaadanay, kan waan qaadanay, kan kale waan qaadanay. Kaaliska arag alaabtooda waxa material ay leeyihiin lagama sheekeyn karo, way qurux badan yihiin. Waa kasoo adeeganay, si fiican aaga soo adeeganay, waa iskaga soo tagnay. Dee alaa xaal maanta fiidiyogan intaasuu ku saabsan yahay iyo xafladiina way soo socotaa, layga warhayo, ishaa lagu hayo. Markaan soo daalay kadibna KFC iska, maxaan dhahay, pizza inaa iska soo marnay oo waxaan kasoo qaadanay xoogaa casho ah. Alxamdulilah, gurigaan kusoo noqonay hadda. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay iyo baashaala iyo raaxaysta, nabad iyo caafimaad iyo idinkaga tegay. Aadna waa idin jeclahay sida quruxda badana mar walba ii garab taagantihiin.
Thank you so much. Maantana videogeena intaasuu ku egyahay. Tan iyo intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay hala hala, bye.